Gobolka Banaadir oo runtii aada uga damqaday ugana damqanaya dadka nugul ee Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ku nool sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaa jirtay dhacdo fool xun sida loo sheegay 29-kii 30-kii December 2017-kii oo 4220 qoys si aan maaragtay oo bini'aadanimada ku jirin ee looga saaray goobtii ay deganaayeen oo xoog ah, taasoo kaliftay in dadkaas iyaga ah ay loo gudb muxuu lagu xadgudbay xuquuqahoodii asaasiga ahaa. Tii markaan annaga gobolka nimid warbixinadana soo gaareen, waxaan 2 isbuuc gudahoodba ku iclaamiyey ama aan sameynay guddi arrintaas iyo wixii ka jira soo baara. Sababtaan u sameynayna waxay ahayd kow, in mustaqbalka sidii cashar looga baran lahaa; labo, horta in lasoo ogaado waxa dhacay; saddex, in mustaqbalka sideen xal ugu helnaa arrimahaas oo kale inaysan soo noqon, iyo tan guud ee ah dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho jooga. Sidoo kale maanta bacdamaa dadka barakacayaasha aan rabno inaan aragtidooda dhageysano, talana ay ka geystaan bal sida xal loogu heli karo, ayagana waxaan aada uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda maanta, waqtigooda qaaliga ah, isla markaana aan rajeynayno dooda la yeelanayo inay noqoto mid keenta.
Marka aniga waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo gobolka Banaadir reportkan ay aada ugu mahadsan yihiin ay soo hordhigeen ku saabsan waa qiso dhacday waaye tan oo meel hal meel ka dhacday, laakiin waxaa jirto qisooyin fara badan oo ama dhacay aan ogeyn ama dhici doona. Maxaa yeelay problemkii oo ahaay barakacyaashan wuu joogaa, annagiina dhaqaalihii waddankan waa yaryahay, shuruucdiina iyo saas uma xoogana. Annaga maxaa u baahnaa marka inaan ka shaqeyno shuruucdii iyo kala dejintii iyo nidaamintii dowladda ay gacanta ay ku haysay. Marka waxaan rabaa inaan bogaado mar labaad iyo mar saddexaad soo diro gobolka Banaadir, aan u tahniyadeeyo unaga bishaareeyo barakacyaasha in dowladdiina ay aada ugu shaqeynayso sidii xal waarta loogu heli lahay, sida nin kastaba meesha uu degan yahay ama dhulkiisa uu ka yimid inuu ku noqdo, nabadeyntii la badiyo, ama in la helo fursado shaqooyin iyo inaad dhulalkii aad deganeedeen.
Markaad u fiirsatid khasaaraha dhacay, runtii waxaa halka ku qoran 38 meelood oo deegaan la degan yahay in la burburiyey, dadka laga saaray, 15 dugsi quraan, saddex xarumood oo meelaha community isugu yimaadaana, meelo badan, 66 goobood oo biyo laga cabaayay, businessyo yaryar oo 353 ah, musqulo fara badan, xarumo fara badan, dhul aada u ballaaran ayaa la baabiyey dad Soomaaliyeed deganaayeen. Marka arrintaas waa arrin runtii dhammaanteen inagu ah ceeb inaynu arrintaas magaaladeena ka dhacdo, caasimaddii ka dhacdo. Waan u mahadnaqaya guddoomiyaha gobolka tallaabada uu qaaday oo arrintaa wax ka qabtay, report ka soo saaray. Guddoomiye, mahadsan tahay mar kale. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in dadkeenna tabaalaysan, ama barakacyo ha noqdeen, ama qof waddan kusoo noqona ha noqdeen, ama dadka maanta aad ujeedaan ee Soomaaliyeed ee webiyadu ku fataheen ee dhibaatadu haysato, haddayna inagu u gurman, ina wax u qaban, in dadka kale wax nala qabanaya waxay nala qaban wax badan noqonaya. Waa mahadsan yihiin saaxiibadan bulshada caalamka ee na caawiya, laakiin runta marka laga hadlo, innaga waxaan qabsanno ayaa dadku fiirinaya. Haddii la arko inaan dadaalayno oo qaylinayno oo hadlayno oo shaqaynayno, waa lana imaanaya, waa lana shaqaynaya.